Bahda saxaafadda waa salaamantihiin. Bulshada Soomaalida idin dhegeysanaysa, idin daawanaysana, iyagana way salaaman yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay ee badda ku waxyeeloobaan horta ugu horreyn ka tacsiyeynaynaa. Meesha waxaan u taaganahay anigoo wakiil uga ah kelimadda aan halkan ka sheegi doono madasha aan dhowaan aasaasnay, madasha samata bixinta Soomaaliya. Waxaa mowqifkeena arrimaha jira ku aadan aan rabaa inaan briefing idinka siiyo. Ugu horreyn, 2 maalmood aan ugu talagalnay bulshada Soomaalida, maadaama qeybaheeda kala gedisan la qaabilayay, oo dhaqan kale, oo duubab kale, oo dhalinyarada leh, oo haween kale, oo ururada bulshada rayidkaa leh, ayaa waxay keentay in waqtiga aan u baahano maalin kale inaan ku darno. Sidaas daraaddeed, habeen dambe haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa xafladdii gabagabada ahayd iyo warmurtiyeedkii ay soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi sidaas waaye. Fariimaha iyo waxyaabaha aan iskugu nimid aan su-aalaha idin furi doono waxaa ugu weyn, sidaad hadalka magacaba ka dhadhansan kartaan, waxaa noo muuqda in dalkii Soomaaliya uu ku sugan yahay xaalad u baahan in wax laga qabto oo, maxaan ku yidhahdaa, samata bixin ah. Duruufo waxaa hareereynaya dalka xagga amniga ah. Dabcan magaalada Muqdisho amnigeeda waxbaa iska bedelay, walow haddee mararka qaarkoodna Soomaalida iyo martideeduba duqeymo iyo aan ay ku dhacaan airboortka iyo meelahaas la duqeeyo, meelo fogfog wax laga soo tuurana aysan ahayn, laakiin haddana ma inkirsan in amniga magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Laakiin amnigii kale iyo ciidamadii iyo dhismahoodii iyo sidaam nidaamka ay ahaayeen ayaa waxaa laga dareemayaa in khatar culus ay meeshaas ka jirto. Dhanka kale, wixii Soomaali ay ku dhaqnaa jirtay oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xiran ay qabsadaan, oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto, oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay, oo mid aan la garab taagnayn, aan la garab qaylinayn ay noqoto, ayaa waxaa galaya mugdi aada u culus. Mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasatay. Mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hannaanka xukunka. Dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo, hab loo qaabiyo lama yaqaano. Nidaamka siyaasadeed sida uu soo shaqaynaya lama yaqaano. Dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa, aqoonsiga waa uu weyn kariyaa, mashaakilaad badan ayaa imaan karaa. Isbeddelkii dastuurka lagu sameynayey ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saarayo ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii Soomaaliya ay kusoo caanamaali jirtay ee xukunka markay isbeddelka ku samaynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo, og wax kasta ka dhalan karaan oo cid Soomaali kamida la dooranayo, laakiin meeshay aadayso hadba qofka Ilaahay calaf u geliyo, sida ugu dadaalo, sida loola dadaalo, sida loogu qanacsan yahay ku salaysnaa ayaa waxay noqotay mid hadda meesha kasii baxaysa. Marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meesha laga soo bedelay, qaanuunadii ku lagu saleeyey, hay-adihii lagu kordhisay, intuba ay meesha ka baxaan. Markii runtii aan meelo badan ka fiirin, waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay, yaqaano oo uu ka aamin baxay. Muxuu uga aamin baxay? Wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin, laakiin shalayta anfacaysa. Maxay tahay? Dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado, waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo Soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo, qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono. Sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu saleeyna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa, oo dadka kale meelahay kasoo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.